Wuxuu og yahay gabadha yar inay waxaasoo dhan aynan ka saynin, inay galmadaba macnaheeda aynan aqoonin, ma fahme? Laakiin annaga agteena wuu ku feelgaroobaa, wuu is adkaynayaa. Marka adaan kaa sareeyaa waaye, gabar yaraan guursanooyaa. Gabadh yar maxaa ugeeye? Aniga yoo 50 jir eh aabi awoodi weyse, waa i gaarsiin weyse. Asa halkii mar isla marka hore aan ka tagtay aan ku soo xareeyey, ma fahamte? Marka nimankeena waaweyn naag gabar weyn waxay u aadaan kala duwan. Fiiri, raxmadda waxay idin ag taallaa gabdhaha idinka idinku face. Gabdhaha hadda idinka idinku face aaba shidane, wallahi inay shidan yihiin. Waa kana anaa jooga xataa inkastoo war sheegaa beribaadka laakiin waa shidanahay.
Duqda Duqda Baraabo. Hal xaba rabaa inaan kuu sheego. Ma og tahay inuu xilligii karoonihii ay darsin darsin u dhinteen annaga dadkiina lamid ahay karoonihii karoonihii darsin darsin ay u dhinteen 50 jiradii wax jooga male, annagaa soo harnay, naf dhima weydaan wadnaa, ma fahamti? Annaga naf dhima weydi.
Maya abaayo Fiiri, ani waa arkay, way joogaan. Abaayo fiiri, dhegeyso, way joogaan.
Karoonihii ay wada dhinteen.
Anaa kuu sheegaayo.
Ragga uqubaa laysa, uqubadaa laa ka bixiya ragga uqubaa laysa.
Maya, anaa kuu sheegaayo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi nimankii way joogaan. Okay, daruufaa jirto. Anaga fiirida dhib iyo dhibaataa nagu soo dhacay, waa ka gudubnay. Okay, dumaraan nahay, dhax dhax dhax, waa isjafnay, waa istotoosinay, mifahmi? Haddaa xataa aan XL aan ahayn ma arkino, waa iscaateynay markii nala furay. Haddaana gaari ka seynine, gaariyaan u orodnay, ilaa markasta shirkaan saarnaa jirna, ma ogtahay? Koraa isku qaadnay. Ninka Soomaaliga marka dhibaatada haysataan kuu sheegaa. Ninka Soomaaliga markuu gabadhii uu furay, ya jab weynaa soo gaaray. Dhaawaca ugu weyn wuxuu gaaray ninka Soomaaliga ayuu gaaray. Sababta saasuu dhahayana waxay tahay, ninkan Soomaaliga abayoy markii aad kala tagteen wuxuu fariistay nolol cusub, guri cidlo ah oo qofna aana joogin. Hadda waa guri cidlo ya adigane ya raxmadii oo dhan aa ku agtaalo, qolka jiifka waa ku ag yaallaa, ilmahaagi waa ku ag joogaan, mifahme? Marka adiga ninka waa ka duwan tahay, waayo raxmadii aa ku ag joogta. Laakiin ninkan depression xoog loo qaaday, wixiina wuu qarsadaa, mifahme?
Sax.
Wixiikaasoo u qarsanaya u qarsanaya way ku weynaatay. Faarax Soomaali nafsadiisa asaaba baabi'iyabo oo intuu qaato garaacay maayna. Faarax Soomaali hadduu inta shaqaysto oo gurigiisana oo sharaxdo VIP oo ahaa lahay, niyaddan maka jabi lahayn. Laakiin niyadda waxaa ka jabiyey abrahaba wuxuu uu kacsan yahay waxaa waaye ilmihii laga reebtay iyo guriga cidladii la fariisiyey, waxaasa ag imaanayo. Mar waliba wuxuu isku dayayaa mid cusub oo isku dayaya inuu nolol la sheergareeyo.
Xanuun oo ka qaadaa.
Ma maqli kariyo.
Ilmaha ayaa ka reebtay, asaa ka tegee.
Ilmaha abay dagaal doo dhaco, haddii kala tegitaan baa doo imaado, dhaawac ugu weyn adiga ninka loo raaca. Markii adiga ninka fiirday, ninka goormee soo xasuusane? Buuqaa ku jirtaa, ma soo xasuusanaysid be. Laakiin ninkan fiirday waxyaaba badanaa ka go'ay. Cuntadii loo karinaayo ma leh, dharkii loo dhaqi jiray ma leh, ilmihii albaabka ugu soo daba ordaayeen ma leh, mifahme? Waxyaabo badan uu beerdareeyey.
Dantiisii Dantiisii uu kaa dhex argaayo waaye. Dantiisii
Asagaa ma arkin oo fiiri, asagaa ma arkin oo qalbi jabka asagaa naga daran annaga. Farax Soomaali dii la dhaho, ma fahamtay?
Sax waa dantiisii.
Marka aniga dhihi lahay koleyto Farax Soomaaliya oo ku baahannahay noo soo dhaqan ku dhihi lahay. Walahi ani koleytaba kelinimada waa nacbanahay. Waxaana jeclahay mar waliba nin Soomaali inaa guursado aan jeclahay. Ilaa iyo hadda waa labalabee hooyaa anoo 51 jira inaan lugta furo.
Lugta ha furin, lugta ha furin, lugta ha furin. Dadkii lugta furin meel dheer ma tegin, waa soo noqdeen.
Ya.
Farxii cabsiyaa kamid ee lugta ha furin.
Maxaa sameynaa?
Naaga lasoo qarxiyey adduunka, naagaha lasoo qarxiyey. Adi maanta maba lagu soo qarxin, dabadaadana meel ma taale.
Ilaahay ima
Afkaada leebal aa ka hadashay. Naaga lasoo qarxiyey
Abaayaalaha keliya aan ka asturta.
Duqda daalan, duqda daalan, adi waxaad ka sharaf badan tahay naago badan oo xijaaban, wallaahi aamin. Naago badan asturan ka sharaf
Waa ogahay amoor dad badan aan arkin horta aan ka fiicanahay, taas waa ogahay. Anigana dad badanaa iga fiican, taasna waa ogahay.
Muhiimadda qofka firi, qofka hadla iyo qofka aamusan, qofka aamusan haddana.
Laakiin aniga realiteedka mar walba ka hadlaa, waxaan jeclahayna waa sheegaa. Anaa hadda duq daalan weli waa rabaa inaa guursado, mafahmino? Hadda ayaan hore oo kale ninaa isbaranay, nin wanaagsan wuu ahay, laakiin nin wasaay weliba fiican uu ahay habka uu hadlaayo markaan fiiriyey. Laakiin nin wuxuu ahay oo doqon oo igu noqday, ma fahantay? Doqonnimadiisa xataa ilaa hadda wuxuu taagan yahay anigoo message u qora aan kala yarnaan dhahay inuu xataa naaga inta soo saasaaro oo meesha lagu aflagaadeeyo, ma fahantay? Marka dhib uma arko, laakiin aniga mar weliba nolosheyda waa raadsadaa.
Caan ee mala barto duqda daalan koo dheh.
Wixii ani farxad gelinayo.
Qof caan ee mala barto koo dheh.
Maya, rabiyaa inuu caan noqdo qof rabtaaba jirtee.
Haye.
Indhaaf haddaa dhahda xataa ma ku dhaafayaan be.
Hadday bar xiriir kula noqdaan indhaha.
Haa, waa lagugu soo caanbaxaya maho.
Waxay rabaan inaad kadaba qaadatid ay rabaan oo kadaba caytantid oo isagana saas ku soo canbaxo. Ani maxaa igu wad?
Maya, kor uma u quuri.
Iska nus. Waa la nusaa.
Aniga qof ma kadaba qaadanaye. Alahee waa ka Allah qofka caytamaysa caytanta waxaan ahay la qabaa yani. Marka hore maxaa laguu soo furay?
Naftaada u nolo.
Marka hore waxaa lay soo furay ya ninkii anaa ku tusay. Marka hore wax lagu soo furay le martida inay ogaatay ile waa war badan tahay, Soomaaliya tahay, waa ku aqaanay war waxa u diiday aan la yaabanay ina noqday oo saddex naas aan samaystay oo ninkii shaki aa ku beermay, buuq buuq aa ku furmay. Wuxuu yiri aniga naag hal laba naas lele aan soo watay, maxaa waaye naagtan oo ma arkin oo saddexda naas afartan naas geesaha kale ya yaa joogaya meesha. Ninkii wuu orday, anaa soo qaban karo, saasoo ku baxay. Marka aniga taa laysoo furay, soo furay. Hadda cayilka dhan waa iska ilaaliyaa. Waxay hadda cayilo isla marka cuntada dhan aan iska jaraa, ma fahanti? Haddoo ay la socotaa maleeya asaga waxuu soo reebaa cunaayay, ma fahanti? Saas darteed maadaama naasa badan aan yeeshay, saasaa banaanka laygugu soo baxshay. Ah.
Walaa horta TikTok moogtahay saa ugu nusayso, walaa waa ka raysay. Markaa hani aa la joogto, hana Abakar markaa la joogto ama aa la joogto Istaahil aa la joogto, waa ku daawadaa.
Maylaak haddaa runta aan ka hadalno oo runta aan isku sheegno, gabar Soomaali goormay ma arkin oo kor isku qaadaa? Gabar kastoo Soomaali ninka markuu la joogo waa fariisanaa, runaa fiican mogtahay. Markii nala furane VIP aan iska dhignaa, waa iskala kicinaa. Ninkii aan kasoo tagnay shaki aan ku abuurnaa, wax dhana macquul maba ee ole tii maasane waraa tii waaye, tii waaye, yay ku dhici kartaa oo le asaga shaki galaayo. Ka waran istaagaysaa markii daba arkino ekiskaaga markaa u tagtid sawir isilgali rabtid, wuxuu ku dhahaa waraa sawir ay qaadan eye aan duqooweyn aa lagu dhahaa. Ka waran? Alxamdulilah, ilaa wadaa kuga maadi sacda hadla misikiye.
Xiisuu qabay oon ajnabi yaa waryaa ay dhibaysay oon jeclaay waddankayga geed hoostiisana ku noolaado. Haddana nolosha ilmahayga iyo aniga maaragtay future ahaanteyda waxaa ii fiicneed Yeman, ii fiicneed caruurteyda, waayo yoom waaxid aan ilmahayga ma qadin, umana baahanin inaan qof biniaadana dhaho maanta ilmaha dembiga dansan yahay. Waa kacay jimcada xataa waa shaqay jiray, reeraa u shaqay jiray. Jimcada lacag kasoo qaad, feeraa aadaay, roogagaa dhaqaayay, derbiyaan dhaqaayay, ciidaa waa shaqaysanayay, ilmahayga way ciidaayeen. Yacni waxaan u noolaa ilmahaygina ii noolaadaan, waqti waliba aan wax qabsado. Waddankaygaan imaaday, haddaan maanta dhan dhar dhaqo, haddaan maanta dhan dambiil madaxa ku wada heer waxaan gaaray Bakaaraha dambiisheeda waa tas xagga saaran tahay, aan dambiil qaato, aan maanta dhasaan dambiisha u saaranaa $1 $2 aan imaado. Soomaali aan dharaan ka dhaqay, dambiilaan ka qaaday. Soomaaliya wax aanan ku qabanin qadaama xataa oo naag Soomaali waa u noqday ma taalo. Nolosha qurbada ta ugu liidato waa Yemen markii la dhaho qurbo oon sharci laga helaynin, oon lacag fiican lagu shaqaynin. Saasay tahay, 100% Soomaaliya way ka fiican tahay. Ilmahaaga noloshooda waa istaabeeno, caafimaadkooda, waxooda waxaa geysanaysaa iskuul dowladeedaa geysanaysaa, isbitaal dowladeedaa geysanaysaa. Dadka faqiiriinta ah inta male canuga dow kaa jirta waa lacag, isbitaal waa lacag. Shaqadii ma helaysid, shaqo ijaar iyo maanta dada ani aan shaqo galo, shaqo ijaarka guriga aan deganaa iga bixisa ma helay. Guri waxaan degaa matalan oo haddaan guri filaad dego waa qaali, xagga guryo filaan la degan yahay waa aragtay qurbada ijaarkiisana waa iska bixinay. Soomaaliya bacyarihii ama bacweynihi waxaa ku degaysaa $70, $80. Naagtaa u shaqaysana 50 ama 40 aa ugu shaqaynaysaa. Haye, maxaa marka xafaayadii iyo caanihii iyo cuntadii iyo dharkii iyo maaragtay buuggii iyo qalinkii intee keeni? Marka waa wadan haddaad joogto 50 sano xataa aanad helinin sharci, waxaad ku joogtaa kaar yar oo qaarka xooti ah. Hadda uu yaalaa. Marka dagaalaa dhacay wadanka, doo dagaal ka dhacay, hantina wadan laga beera oo ahayn oo alyoom yahay, waa kiradii iyo xafaayadii iyo caanihii iyo adduunkii, yani waa noloshii adiga oo wadankii oo intaas uu yahay. Danta waxay u kaliftay maadaama aan ka bixi karin oo wadan kale aan ka aadi karin, inaan maadaama dagaal dhacay aan wadankayga usoo noqdo, waayo walba xabad aan ka cararay. Haddii xabad wadan kale ka dhacdo waa wadankaagii aad mise ma kaagii adaa u dhalatay ku dhimaadaaba.
Saxan tahay, haa. Laakiin su-aasheeda waxa waaye, hal IOM ta maa ku soo celisay mise adaa iska
May, anaa soo noqday, anaa soo noqday. Dadka UN wuxuu soo celinayay xilli ay xaaladdu ay qaraxyo ay tagtay, barkama la tagtay. Anigana qasqaskii koowaad ilmihaygaa la soo cararay oo Xuutiyiintu dagaal ka bilaabeen.
Qaxootiga celiyay iskuulka waa laga bixiyaa.
Dhowr kunaa la siiyaa.
laba boqol. Lacag fiicanna waa loo soo diraa ilmihii jaamacadda dhigtayna jaamacaddaa laga bixiyaa.
Laakiin Soomaalida maaha ogoya.
Soomaali waaye.
Soomaalida Soomaalida anaa aqaano.
Waa aqaana, Soomaali waaye, waa aqaana. Anaa u tegay Hadda u tegay.
Anaa hadda waan haystaa waana tagaa Banjeel Madoog waan tagaa hay'adda waan tagaa. Dadka hadda ugu dambeeya waxaa loo bilaabay waxbarasho, dadka hore lama siinin. Hay'adda waa hay'adda markaan tegay oo UNHCR xafiiska ay Soomaaliya ku leedahay. Hay'adda waxaan tegay oo WFP oo quudinta raashinka iyo dhikaaradeyda ana qaxootiga waa haystaa weli. Marka waxayna siiyeen sideed boqol oo dollar, waa Fiiri, $800 ayna siiyeen oo ah inaad ku shaqaysato.
Markaas haddaa haysatay beerlulo.
2014-ayna siiyeen mar dad ay imaadeen aan tegey. Marka hadda dadka imaaday calaa canug waxaa lagu soo celinaya $500 calaa canug. Aan nasiibkaas ma yeelanin kolleyba, calaa canug $500 aa lagu soo celinaya. Ani markaas haddaan imaan lahay sideedeyda nafar calaa canug $500, saacaddan Soomaaliya dadka waxaan ka noqon lahay oo hantiilayaalka ah. Waa haystaa, haa, waa haystaa.
Okay, bitaaqiyaashaas haddaa qaadid oo meesha tagtid, awalan waxbarasho free helaysaa. Waxaa adigana waxaa lacagna way kusoo dirayaan.
Waa tegey, waa tegey. Waa tegey.
Waxbarashadaas waa lagaa caawinaa ilmaha intay guriga ku fadhi lahaayeen.
Waa tegey. Waxbarashada Waxaa leegu dhahay markuu gaaro horta Soomaaliya baayo musuq maasuqaa jiro. Aniga markaan tegey oo ilmaha waxbarashaa u raadsaday waxay eedeen 2019-kii, ma fahanti? Markaa tegey waxaa leegu dhahay lacagtii iskuulaan kugu xawilaynaa. Lacagta iskuulkii lagu xawilayay lacagta barokaa goosanaya, ilmihiina wax ma lagu baraayo, baraa lagaa jaranaya, barka kale adaa dhamaystiraysid. Hay'addu waaba saasba. Lacagta manduubaa jooga, mamduubkaasa lacagta qaadanaya waagaas. Manduubka markuu lacagta qaato baroo kuu siinaa, barkii kule iskuul iskaga bixi. Markii ay socotay lacagta waxbarashada ayna siinayeen adiga ilaa 8 biloodne, hay'addii lacagta way jaratay, ilmihii iskuullada lacagta way soo buriyeen ilmihii, hay'addii aa jaratay. Markaa ku noqonay waxay dhaheen bajetkii waxbarashada annaga waa nalaga joojiyey, waa nalaga wareejiyey. Hadda dadka imaaday ayagana waa u soconaya ilaa iyo muddo, laakiin kolley way goosanayaan sida annaga ay noo galeen ay ogolayaan. Markay ilmuhu 8 bilood sanad dhigtaan way jaranayaan. Marka Soomaaliya waa meel aad iyo aad ay maaragtay wax waliba wax laga dhex raadiyo. Qofkii maanta adiga oo meel ku geeyo, xafiis ku geeyo, wuxuu kaa dhex raadinaa. Wax free la dhaho ma jirto Ilaahay dartiis. Marka saas waa.